Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay. Kula soo dhawaada barnaamijkeena arrimaha cryptada ku falaqan jirnay 24-ka saac, 48-dii sacba mar ayaanu hawada ku kulannaa, inagoo isku dhaafsanaa aragtida teknolojiyadda blockchainka, cryptocurrencyga, xuraanteeda iyo jawadeeda kala duwan, iyo sidii aanu isaga digi lahayn halista jifojaqa scammeriska kala duwan ee gudaha cryptada dhex mara, islamarkaana aan isugu gubaabin lahayn fursadaha dhinaca maalgashi ka shaqaysasho ee gudaha lacagaha cryptocurrencyga. Inkastoo xaalku uu sidaas yahay, haddana su-aal adag ayaa inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dunida Muslimku ay isweydiisaa markay noqoto gudaha teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrencyga. Su-aashaasoo ah: sidee baa lagu kala gartaa cryptooyinka kuwooda xalaasha ah iyo kuwooda xaaraanta ah? Waana mawduuc aad u taagan marka ay noqoto gudaha bulshada Islaamka ee dunida ee la dhaqanta teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrencyga. Baaritaano kala duwan oo shabakadeenna iyo asxaab fara badan oo ummadda Muslimiinta iyo culimo iyo dad fara badanba isugu jirto oo baaritaano kala duwan sameeyey, waxaanu jeclaanay inaanu halkan ummadda Soomaaliyeed ee ka shaqaysata gudaha lacagaha cryptocurrencyga nugu soo gudbinno miisaan la oran karayo faham weyn ayay ka siin karaysaa, kuna kala ogaan karayaan coinanka kuwooda xaaraanta ah iyo kuwooda xalaasha ah. Waxaana mawduucaasi nala socodsiinaya saaxiibkeen Cabdifataax Caano. Ka bogasho wacan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan sii wadnaa casharadii ku saabsanaa cryptooyinka xalaashooda iyo xaaraantooda. Waxaan soo gaarnay caawa qeyb muhiim ah, qeybtaasoo lagu magacaabo yield farming. Yield farming qeybtaasaan caawa baran doonaa insha Allahu tacaala. Cryptooyinka wata yield farmingka ee use casekoodu ama waxyaalaha ugu horreeya ay qabanayaan ee asalka ah ee ay u yimaadeen inay qabtaan, ku yimaada inay qabanayaan yield farming. Waxaan ogaan doonaa cryptooyinka noocaas inaan ka fogaano, maadaama yield farming uu yahay qaab ganacsi xaaraan ah. Cryptooyinkii lagu dul dhiso oo markaas loo sameeyo inay yield farming ka shaqeeyaan, ay casekooda amase mashruucooda dhanba uu yahay yield farming ama wax la halmaama, waxay noqon doonaan cryptooyin aan noo banaanay inaan ka qayb galno. Sidoo kale yield farmingka laftigiisa inaan sameynana, ficil ahaan u sameyno, anagu aan yield farmer noqono oo dadka sameynaya noqonana, nooma banaana. Sababta saa ku noqotayna caawan arki doonaa insha Allah. Waxaan ka baari doonaa horta sidii caadada noo ahaydba, waxaan ku horumaraynaa inaan bal horta ereygan yield farming wax loo adeegsado aan baarno, kadibna aan ogaano waxa meesha ka soo baxa. Waxaan ka baari doonaa Binance Academy iyo CoinMarketCapka iyo Washington Post. Saddexdaas website ayaan ka baari doonaa insha Allah. Markay la socda, waxaan ku horumaray Binance Academy. Binance Academy maxay ka tiri yield farming? Muxuuse yahay? Halkaanay ku sharaxayaan iyadoo English ah. Waxay leeyihiin yield farming waa dariiq, waa hab cryptadaada aada uga dhalin kartid crypto kale, cryptada inay crypto kale ku dhasho weeye, ayadoo aad deyminaysid bay dhaheen cryptadaada, aad deyn ku bixinaysid adoo isticmaalaya smart contract. Kadib markaad deynta ku bixisidna, in return wax kusoo laabanaya ay yihiin shaqada aad qabatay daraaddeed, waxaa kasbanaysaa bay dhaheen fees, fee baa ku helaysaa oo qaab crypto ah. Wuxuu ku yidhi cryptadaa bixine, waa deymine, smart contractiga meelaha baa tegay, blockchainada ayaan dhihina, protocolada ama platformska ama suuqyada iska leh smart contractyaasha loogu talagalay in wax laisku deymiyo, meelaha cryptooyinka laisku deymiyo ayaa cryptada geyne. Kadibna waxaa kaaga soo laabanaya fee crypto kale ah. Marka waa cryptada inay crypto kale ku dhasho waa. Halkan fee buu ku sheegay, laakiin meelaha kale haddaad hoos raacdid, ma doonayo inuu feeda ogaan dheeraado. Wuxuu sharixi doonaa in fee kaliya aysan ahayn ee fee iyo crypto kale labadaba yield farmingka lagu helo. Marka waxaan hadda ogaanay yield farming inuu yahay Cryptadaada oo aad wax meel deymisid, aad macnaha dhigtid meelaha cryptooyinka la isdeymiyo, cryptadaada aad geysid meeshaas, kadibna aad ku heshid crypto kale deynta aad deymisay daraaddeed, oo macnaha ribo aad ku heshid. Ereyga marka yield farming horta waa laba erey oo isku dhegan, yield iyo farming. Ereyga yield waxaa lagu magacaabaa marka aad wax maal gashatid, investment samaysid, wixii kaaga soo baxa oo ama khasaara ama faa'iida ayaa yield la yidhaahdaa. Farmingkuna waa erey beerasho wey af Soomaali ahaan, laakiin waxaa laga wadaa investmentigaa samaysay yieldkii ka soo baxay, wixii kaaga soo baxay oo aad ka faa'iiday, kasoo qaad waa ka faa'iiday, inaad faa'iidadii isla faa'iidadii aad dib ugu celisid oo aad farming ku samaysid oo dib u beeratid oo aad macnaha gelisid meel kale ama isla meeshiiba aad gelis ku celisid si haddana ay faa'iido kale kuugu soo baxdo. Macnaha waa beeranaysaa, macnaha waxa weye adoo beer intaad beertay, beertii mire kaaga soo go-een, ee mirihii haddana dib u beeray, ee haddana mire kaaga soo baxeen, ee haddana dib u beeray, ee mire kale kaaga soo baxeen, saasa laga wadaa. Marka yield farming waxaa laga wadaa cryptadaadii ayaad meelaha laisku deymiyaa tage, ribaa ka helaysaa, ribadii kugu soo baxday ayaad qaadi, haddana meel kalaa tegin, isla ribadii kugu soo baxday ba haddana deyn ku bixin, ayadii haddana ribo kale dhalin, haddana ribadaas haddana deyn kale dhalin. Waa wax saas kaga daba wareeganaya oo midba mid kuu dhalayso. Marka halkaana wuu ku sheegaya, wuxuu leeyahay dadka yield farmerska waa kan halkaana ku sheegayaa, waxay ku wareegaan meelo fara badan oo maaragtay dadka yield farmerska buu yiri waxay iskaga dusaan oo iskaga ku dhex wareegaan meelaha cryptooyinka la isku deydeymiyo ee marketyada oo kale ah, si ay maaragtay u badiyaan returnka usoo laabanaya ama yieldka usoo laabanaya. Okay, intaa yartaan ayaan uga gudbaynaa tacriifka uu bixiyey Binance. Bal aan aragno CoinMarketCapka isaguna wuxuu ku magacaabay yield farmingka. CoinMarketCapka waa kana, wuxuu yiri yield farming waxa weeye buu yiri waa inaad ama staking ama lending ku samaysid cryptadaada si ay kugu dhasho return weyn kugu soo laabto, qaabka return kugu soo laabanay uu noqdo crypto kale. Waa inaad cryptadaada staking ama deyn ahaan u bixisid si ay kugu soo laabato return fara badan, return weyn. Wuu sii waday, wuxuu yiri halkan hoosuu kusii sharaxayaa yield farmingku, yield farming protocolska, protocolada ama platformada yield farming ayagu ka shaqeeya. Waan arki doonaa kuwaas kuwa yihiin, waa soo socotaa. Dadka liquidity providerska ah ayay markay stakingka sameeyaan ama lock ku sameeyaan cryptadooda oo liquidity poolska meesha la yiraahdo ay dhigaan cryptadooda, ayay waxay siiyaan buu ku yiri percentage oo fee ah iyo ribo ka imaanaysa dadkii deynsaday cryptadooda iyo token isla ay leeyihiin qolyahaasu leeyihiin platformada ay leeyihiin. Marka waxaan halkaa ka fahmaynaa yield farmingka dadka sameeya horta waxaa ugu muhiimsan, ugu yani ugu caansan qolyaha lagu magacaabo liquidity providers. Liquidity providers maxay yihiin? Liquidity providersku waa kuwa waa dadka cryptooyinkooda geeya platformyada wax laisku deymiyo. Laba meel bay geeyaan oo caan ku yihiin: inay geeyaan platformada laisku deymiyo cryptooyinka ee deynta lagu kala qaatay ribada, iyo inay geeyaan suuqyada decentralized-ka ah ee DEX-ka la yiraahdo, ee ayaguna wax laga swapka laga sameeyo cryptooyinka marka laga gadanayo swap ahaan looga qaato. Labada meel ayay caan ku yihiin dadka liquidity providerska inay cryptadooda geeyaan. Liquidity pools meel la yirahda dhigayaan, wax kale maaha, waa ina cryptadaadii aad u samaysid laba pair oo mathalan Ethereum iyo kasoo qaad Solana oo kale, tusaalaan ka wadaa, ayay geenayaan lacag crypto noocaas oo pair ah bay meesha dhigayaan. Kadibna qof kastoo pairkaas kusoo biira, dad badan baa kusoo biiraya oo ayaguna pairarkii oo kale keenaya, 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 pool bay noqonayaan wax la yiraahdo. Marka waxay noqonayaan meeshii wax laga gadanaya bay noqonayaan. Marka saan ognahay suuqyada decentralized-ka ayaga ma aha dad wax kala gadanaya, Ee waxa wax laga gataa liquidity providerska laga gataa. Liquidity providerskuna qof kastuu noqon karaa. Waa dad isku tegay oo cryptodooda hal meel isugu geeyey oo laba pair oo isku midaba mar laba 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 pair u sameeyey, laba pair isku dhegan, laba pair oo kale, laba pair oo kale, laba pair, saas u sameeyeen. Lacagtooda intay isku geeyeen pool baa la dhahaa. Marka poolska dadka sameeyey liquidity providers baa la dhahaa. Hal qofna wuu noqon karaa poolka qofka sameeyey, dad badan way noqon karaan. Qofkaas marka wuxuu helayaa, maadaama halkaas uu geeyey cryptodiisii oo liquidity provider u noqday, yield farmer buu noqonaya. Wax la yidhaha yield farmer waa qofka marka isagu helaya ribada. Laba shay buu helayaa: meeshaas tokenkeeda wuu helayaa, platformka uu dhex dhigtay cryptodiisa dhex geeyey tokenkeeda wuu helayaa. Sidoo kale wuxuu helayaa deyntiina wuu helayaa, oo cryptodiisa waa la deynsanayaa, cryptodiisa waa la deynsanayaa oo qeyb qeyb deyn bay ku baxaysaa. Marka deyntiina riba uga soo laabanaysa. Marka mar waa la deensanayaa oo ribada uga soo laabanaysa wuu helayaa, marna platformkaas ama suuqaas decentralizedka ayaa wuxuu siinayaa tokenka ayagoo ay leeyihiin buu siinaya. Marka laba lacagood buu helayaa, mid ka imaan laba crypto helaya, laba crypto oo mid ka imaanaysa deyntii iyo oo riba ahaan u qaadanayo, iyo mid ka imaanaysa platformka laftigiisa uu leeyahay. Marka intaasoo kale sharaxayaa CoinMarketCapka. Wuxuu ku sheegaya halkan platformada waaweyn ama protocolada yield farmingka sameeya. Aave baa ugu horeeya, saa taqaanaanba. Aave waa taqaanaan, waa crypto xaaraan ah weye, la-ana use casekeeda oo dhanba waa waxaasay samaysaa, lending and borrowing bay ka shaqeysaa. Waxaa ku xiga Compound, waa aragtaan, iska ilaaliya cryptadaas. Curve Finance iska ilaaliya. Uniswap ayaduna waxay ka mid tahay kuwa bixiya liquidity providerska siiya ribada ayay ka mid tahay oo yield farmingka lagu sameyn karo. Instadapp ayaa ka mid ah. Cryptooyinkan cryptooyin xaaraan ah weye, la-ana use casekoodu waa waxaan aan hadda ka sheekeynayno, waa yield farming iyo lending iyo swap waay. Sushi Swap ayaa ka mid ah meelaha lagu sameeyo yield farmingka, taas ay xaaraan u tahay cryptada in la gato. PancakeSwap ayaa ka mid ah meelaha lagu sameeyo yield farmingka. PancakeSwap waa iyadan waxay aad soo siyaadisay weliba lottery. Halkan fiiri, lottery, khamaar baa lagu ciyaara. Xataa PancakeSwap waxaa lagu ciyaaraa, waxay samaysay hadda meel khamaar ah oo lagu khamaaro oo qofku lacag dhiganayo oo lacagtaas marka uu ku helayo ama ku weynayo. Taas waa ay PancakeSwap xaaraan u tahay. Yield farming bay samaysaa, lottery, khamaar bay samaysaa, waxyaalo fara badan oo xaaraana samaysaa. Venus Protocol ayaa ka mid ah protocolada bixiya lending and borrowga iyo yield farming. Marka kuwaas oo dhan, cryptooyinka noocan, cryptooyinkan oo dhan waad iska ilaalinaysaan inaad gadataan, la-anna waxay ku shaqo leeyihiin yield farming. Waxaa ka mid ah Balancer, saa ujeedaan. Waxaa ka mid ah Yearn Finance. Intaasna waa cryptooyinka la iska ilaalinayo, la-anna shaqooyinka ay qabtaan ama use casekoodu wuxuu noqday yield farming. Yield farmingkuna waa ribo. Hadda waa soo fahanteen. Haddaa rabta inaad si clear usii fahantaan inay ribo tahay in kale, waxaa sii caddaynaya Washington Post. Journaalkan afka dheer ee Washington Post la yihahdo, Mareykanka soo baxa, ayaa inay ribo tahay sheegaya. What is yield farming? Halkaan ku sharaxayaa. Marka wuxuu leeyahay, marka aad bankiga lacag dhigatid, waxaad samaynaysaa deyn. Waxay ka dhigan tahay adoo deyn sameeyo kale, taasoo aad ka helaysid, buu yiri, interest in return, ribaa ka helaysaa, buu yiri. Markaa bankiga lacag dhigtid, waxay ka dhigan tahay inaad deyn bixisay, kadibna aad ribaad ka helaysaa, buu leeyahay. Dabcan waa qeybta deynta loogu talagalay bankiga. Waa yield farmingka, buu yiri. Marka sidoo kale waxaa loo yaqaanaa yield farmingka, yieldna waa la dhahaa, liquidity harvestingna waa la dhahaa. Waa laba magac oo kale oo ay yield farmingka leedahay. Ayaduna waxay ku shaqo leedahay deymin crypto la isdeyminaya, buu ku yiri. In return, deyntaa cryptada ku bixisayna waxaad ku helaysaa interest, soo maaragti, ribaa ku hele. Mararka qaarkoodna fee baa helaysaa, buu ku yiri. Yes, marka waxaan maanta baranay, marka caawa baranay yield farmingku inuu yahay cryptadaada Oo aad geysay meel meelaha laisku deymiyo cryptooyinka. Meelahaasoo laba meel wey baa u badan, laba meel baa u badan. Labada meel aan tusa horta.
Halkaa haynoo joogto mawduuceennii aanu u falanqaynaynaa ama inoo ahay sidee lagu kala gartaa cryptooyinka xalaashooda iyo xaaraantooda, oo saaxiibkeen Cabdifataax Caano nala socodsiinayay. Waxaana filayaa in wax badan aanu ka baranay. Fari kama qodna faanolo, weli barnaamijyo kale ayaa soo socda oo si aada arrimahaasi lagu falanqayn doono. Halkan ayaadna kala socon karaysaa. Haddaan ugu cusub tahay, like dheh, subscribe saar, asxaabtada la wadaag, asxaabta qaybta maqalka Spotify, Apple Podcast iyo Google Podcastina rate wanaagsan noo siiya shabakadeena Crypto Somali TV si dad fara badan oo Soomaaliya ayuu gaarto. Inta barnaamijkan mid lamid ah aan ku kulmi doonane, crypto hawd hawdkeeduna ma wanaagsana in lagu fogaado. Sidaasi nabadina nolu kula tiriyo amaan Alla.